Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan
Durdur Media Group dalacsiin u magacaabis Xilal kala duwan.
xilal kala duwan.
Waxaa loo magacaabay gudoomiyaha Durdur Media. Wareegta ka soo baxday ayaa xil culus waxaa loogu magacaabay Cabdalla Bayzani. Waxaa laga dhigay madaxa shaqada iyo samafalka, maadaama ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan, isla markaana loo baahan yahay in deeqo kala duwan la gaarsiiyo qaybo badan oo kamid ah Soomaaliya.
Iyo doorasho kale
oo soo socota oo aan shaacin doono
waa xafladda Durdur oo lagu dalacsiin doono. Waxay noqon doontaa madaxweynaha Durdur ayuu noqon doona qofkaas. Saddex qof oo ku tartami doono, saddexda qofna waxaa waaye lama sheegay ilaa hadda.
Marka
Iyo noqon doonaa isleedii.
Daawadayaasha ayaa sheegi doona.
Madaxweynaha Durdur waaya.
Bayzani, kusoo dhaweey Fahad.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay daawadayaal oo ku faraxsanahay maanta xilka leema madaxa shaqada iyo samafalka, sidoo kale xagga share outyada iyo shaqasiinta dadka u baahan inay kusoo biiraan Durdur Media, dadka u baahan inay kusoo biiraan Durdur Media shaqasiintooda, aad iyo aad ugu faraxsanahay in xilkaas lee magacaabo.
Madaxa shaqada iyo
Sidoo kale dadka youtuberada oo rabaan in share outka loo sameeyo, ayadana sidoo kale inaa oo xilkooda lee magacaabo oo aan ka caawiyo, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale dadka dhibaateysan oo bulshooyinka Soomaaliyeed ka mid ah oo duruufeysan in aan deeq ama wax ugu tuugno dadka walaalaheen dibadda jiraan oo si toos aan ugu hagaajin doono, maadaama bil Ramadaan oo la galayo, sadaqooyinka iyo barnaamijyadan ee aad iyo aad usii badan doonaan. Waxaa waaye daawadayaal, arrin aad iyo aad ugu farxa waaye. Waa arrin aad iyo aad oo macnaha isbeddel weyn oo Durdur Media ay keento waaye.
Waa runta, taasna waxaa sababay inuu Bezani xil loo magacaabo kadib markuu sameeyey dhaqdhaqaaq aad iyo aad u wanaagsan baryihii dambe ee Durdur ku soo. Bezani waa nin daacad ah, waa nin, maxaa yidhahdaa, kheyr ah, waa nin aamin ah, waa nin jilaa oo Geeska Afrika aan dhihi karaa, ma garatay? Waa nin shactirada ku dhashay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Bezani horta xaafadiin waa la iska cay jiray, waa nin ilaa hadda waa bara laha, ilaa hadda waa keen leh, gurigii baa la iska cay
Anaga xaafadeyni, horta xaafadeyni anaga waxaan ku dhashay degmada Xamar.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xilka lagu magacaabo.
Maasha Allah, walaalkayga ee
Asxaabta dibadda joogto iyo dhammaan inta aanan aqoon u lahayn Bezani, waxaa idiin sheegayaa inuu yahay shaksi aad iyo aad u wanaagsan. Hadday noqoto hadduu wax idiin soo gudbiyo ama samafal ah, inuu yahay nin la aamini karo ayaa idiin sheegaya.
Aad iyo aad mahadsantahay walaalkay Ciidi Johar, fanaankiina weyn. Horta waxaa waaye alfanaane, aniga waxaan ku dhashay degmada Xamar Jajab.
Aad iyo aad.
Fahmi Shlam Afrika gadaasheeda. Waxaan ku koray degmada Waa Beri.
Aad iyo aad.
Waxaa horta anaga waxaana dhalinyartii Xamar ku dhasheen oo ku koreen, kusoo barbaareen, fahmi. Xamarna waa isku ogtahay degmooyinka khaasatan isku dhow sida Waa Beri, Xamar Weyne, Xamar Jajab, Boondheere, Shibis, waa dad oo isku dhadhow aad iyo aad, fahmi. Marka waxaan rabaa halkan inaan si toos ugu hadlo. Dad badanaa jiraan oo jecel in ay kusoo biiraan team Durdur Media.
Hadda kadib waxaa kala tashi doontaa.
Waa kusoo biiri kartaa.
Yaa kale?
Bezani.
Ma kaa xanaajinayo, ma garat? Hadaa sheega u baahan tahay, kuma diidayo. Bezani waa nin furfuran, waa nin shactiro badan, waa nin qosol badan, kuma kuuraayo, weji faraxsan uu leeyahay ujeedaan.
Maasha Allah. Horta daawadayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Nambarada shaashada ku qoran ayaa igala soo xiriiri kartiin, anigaana si toos u wato. Waxaan samayn doonaa aniga waaye hal lambar le lagu soo qoraa, lambarkaas anaa wato.
Nambarka ugu horeeya waa Waxaan kaa codsanaya Inaadan noqon dadka qaar, asxaabtaada mise taageerayaashaada mise dadka kula soo xiriiri doona, inaad fiiriso masajadooda aa u jawaabto.
Ha, brother. Insha Allah. Horta waxaa waaye dadka horta badanaa telefon team Durdur ma ka helan ay dhihi jireen, laakiin haddeertaan nambarada markii meesha lagu qor si toos ayay isu xiriiriyaan. Dad badanaan fursadaas ka faa'iidaystay. Teeda kale madaxda sare Xasan wax kale uma istaagine, arrin shaqo uu istaagay.
Top markuu ka soo noqday Baydhabo, waxaa warbixintaada buuxda u gudbiyey mugta.
Sax.
Warbixintaada buuxda u gudbiyey Stop iyo gudoomiyaha Durdur.
Ha, maasha Allah, gulfaham.
Markaan arkay shaqadaada qaabka u socota iyo sidaa Durdur u kala wado shaqooyinka, ha noqoto muuqaalada la duubayo, ha noqoto shacta riwaayadaha. Markaan qiimeeyey La tashi sameeyey.
Maasha Allah. Si wacan.
Waxaan yidhi
Fem waa ninkan.
Ninkan haa, qof lamid ah.
Maasha Allah, horta walaalkii Caydiid aad loo umaadsan waa saddexda qof ama saddexda tiir Durdur Media ay ku taagan tahay dad ka mid ah, sida ogtiin Caydiid Jowhar, Xasan Toob iyo Gulfaam. Waa saddexda bax ama saddexda tiir Durdur Media ay ku taagan tahay, insha Allah.
Durdur leema soo fadhiisan, Durdur anaa iskale.
Waa saddexda tiir ay ku taagan tahay, waa nii sheegay madaxweynaha dadka waa ku tartamayaan lagu leeyahay, dadka saddexdooday ahaayeen. Codeyna dhici doonto insha Allah goor dhow.
Durdur qofna waa la keenaa, qofna waa, maxaa la dhahdaa, waa la soo fariisiyaa, balse anaa iskale.
Maasha Allah.
Ninkii ogaanaya iyo ninkii kale maanta ogaada.
Ogaada, xibin Durdur waxay leedahay xibino badan ay leedahay. Xibin waxay u joogtaa Maraykanka, Maraykanka waxaa u joogo
Insha Allah.
Waayahay, agaasime Liibaan Shorle iyo magacaabistii Bayzani.
Aad iyo aad, maadaama
Madaxa samafalka iyo shaqada iyo sharaawdida Durdur Media, Cabdalla Bayzani.
Cabdalla Bezani waa qof howlkar ah, waa dareemi kartaa markuu qof karti leeyahay oo dulqaad badan yahay. Boqolaal qof oo Durdur Media soo martay oo lasoo shaqaaleysiiyey, waxaa ka arkay inuu ka qalbi wanaagsan yahay dadkii hore Durdur Media.
Ani waxaan aaminsanahay duqa Durdur Media Xasan Toob inuu hadda iska nasan karo, maadaama uu helay nin Shaqaysanaya.
Nin shaqaysanaya.
Beri waxaa loo jiro nin le waxaan arkaa maalin walba kaamiradiisa way xiran tahay, maxaa qabana dhag taleefonka inta wixii, bismillaahi.
Cabdalla Aad iyo aad, Cabdalla Bezani waa waxa waaye nin inta badan hadda ammaantiis, because qofku waa waxa waaye gadaal looga imaan karo, bada dadkii hore markay ay wanaagsan gadaal ay ka baadeen, waa la saadaalay, adduunku waa la saadaalay.
Maasha Allah, haa. Mid xumaana uma arkin, anaa aqaan.
Waxaa waaye
Anaa qiimeeya, ninkaan qiimeeya number one waa.
Horta xumaanta Ilaah naga koriyo, daawadayaal, Ilaah xumaanta naga koriyo. Waxaa waaye dad walaalaan nahay dhammaantiinaba. Dadka walaalahan waxaa fiican si qalbi wanaagsan inay isla wada shaqeeyaan. Cadowgana Ilaah naga qabto.
Aamiin.
Dhammaan waxaan jeclaan lahay intana daawanayso intii isleh Xasan Toob waxuu kaaleeyey, inta wax ka tabanaysa in la
Iska cafi, iska cafi, iska cafi. Xasan Toob waa nin calool furan.
dad walaalaa leeyahay In Qof walba oo waxaan la hadlaa, qof walba hor iskaala soo shaqeeyaan iyo dadka hadda xifaaltanka kala dhexeeyaan, waxaan leeyahay la iscafiyo, dad walaalaan nahay, wax alaal wixii u dhacay.
Iska cafi. Qaraar ma fiicno, qaraar ma fiicno, waa la dhiman.
Maya, maya, waxa waaye wixii hore u dhacay wixii hore u dhacay diidoo hore u dhaceen.
Waa la dhiman waa. Jaanadiga iska dhaaf.
Ma fahmi? Had deertaan iyo qalbi nadiif, nin walba waxa waaye YouTube-kiisa ha ku mashquulo, ma fahmi?
Yaa la
Iscaayasho iyo waxaasna ha meesha ku dhammaato. Ana waxaan jeclahay Durdur Media inaan kusoo biiriyo isbeddel weyn. Haddii shalay oo Durdurkana eed la dhihi jiray, maanta in oo Durdur oo loo soo ordo.
Meel lasoo fariisto iyo camera la iska duubo, ninka bilaabna Xasan Toob waa, haddana waa lala dagaalsan yahay, maxaa sababa?
Waxa waaye Caydiid bro, midii kaa khaldamin waxa waaye.
Haa, wallahi, meel lasoo fariisto hadda waxaa arkay Xamar, waxaa u imaaday mid inta la fadhiyo, mid inta la fadhiyo, mid inta la fadhiyo. 2017 kiina Xasto waa sheekadaas bilaabay.
Kaligaa markaa imaanid idaadi wax
Waa la yaabay, idaadi oo keenay meel idaadi oo Nairobi.
Barnaamijkii Barnaamijkii doodii.
Wallahi riwaayadii uu kacsaneed idaadi oo Wallahi bilaa tii oo idaadi uu soo saaro.
Waa ninka keliya link. Aad aad xasuusta, waa nin keliya Axmed Dowlo.
Mashruucii ah Axmed Dowlo.
Ah, Jareer Jilaac.
Xamdool, haa, wallahi bilaa tala cirka kiciyo cirka, bismillah.
Waxa waaye, horta daawadayaal, aad iyo aad ayaa u salaaman tihiin. Horta Caydiidow, waxaa ku sheegayaa sanad hadda sanadkaa taagana 2020.
Isbedel weyn, haa wallahi.
Maxaa beri ku xigsaa 2021-da?
Durdur waxay taagan tahay, maasha Allah.
Ma fahmi? Marka wax walba ama sanad walba waa laga sii tagaa.
6 sano. Sanad guuradana waa soo socotaa hadda, insha Allah.
Insha Allah, waxyaabaha haddeertaan Durdur ee isku diyaarinayso waxaa ka mid ah doorashada iyo sidoo kale xafladeyda iyo barnaamijka iyo sidoo kale sagootintii iyo sidoo kale sagootintii alfanaan Caydiid Jowhar, xil wareejinta, waxyaabo badan isku diyaarinaysa insha Allah.
Xil wareejin.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalada dambe soo xiga insha Allah waxay noqon doonaan doorashada.
Wayahay, anigaa imaaday Caydiid Jawhar, boqorka reer America, ninka America oo ka imaaday, qurux la og soo noqota America.
Clear isku bedelo.
Ya.
Naga dhaaftine.
America oo ku cadaatay maya wallah, America fanaaniinta dhan iyo fanaan walba fanaan madow ma jiro, maxaa waay, waa cadaan.
Toob duqa Durdur saaxiibkii.
Caydiid Jawhar fanaanka ugu gargashadan.
Ya cadoo iska xirta adaa xataa garanaysa maxaa dadka kuwanaysaa Garleeda iska
Ya. Jeega shidan iyo gar shidan baa tay garadu tay leeyahay. From Seattle, Washington, haddaa reer Seattle tahay, fadlan subscribe.
Sheeg dadka reer Seattle.
Durdur Media laga furi doono insha Allah.
Siyaara Washington dadka joogaana si gaar ula hadlaa, hadda karantiila ku jirtiin.
Durdur Media.
Waxaan leeyahay Durdur Media studiyada ayaa laga furi doonaa magaalada Corona, maxaa la dhahaa?
Magaalada
Seattle Washington.
Seattle Washington.
Magaalada corona ma soo baxday?
Seattle Washington waxaan leeyahay.
Dad badan la shaqaaleysiin doonaa insha Allah.
Dad baa la shaqaalaysiinaa. Marka gabdho shidanaa la rabaa inaa meesha ka shaqaalaysiisid, wiilal shidan wallahi balbalaar inta badan ugu badi, wax balbalaaran aad u raadi.
Bas sharciga.
Ya.
Sharciga.
Ya, waa dad buuxaan.
Laakiin xafiiska insha Allah waxaa si oo heer sare loo furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha markaan.
Madaxweynaha tani kulantada masaasiyo.
Nabadgelyo.
Shaqo wacan baysaa.
Aaday ku taala.
Madaxa samafalka iyo shaqada iyo sheeraawadyada Durdur Media, shaqaale cusubna qaado, sheer aawad dad u sameey.
Aaday ku taala.
Adig ku taal.
Samafalkaagana dhinac ka wado.
Dhinac ka wado.
Nin walba oo daneynaya inuu ka mid noqdo Durdur Media.
Lesani.
Waxa waaye way ku
YouTube channelkiisana waxaa waaye lacagta isku sii diyaariya. Uska.
Sidaas iyo sidaas iyo
Nabadgelyo daawadayaal.
Aaday ku taala.